Populationka dunida oo ku dhow inay gaaraan 8.23 bilyan oo qof. Haddaba yaa hogaaminaya kobaca dadka ee adduunka? Iyadoo aynu kusii dhowaanayno dhammaadka sanadka 2025-ka, tirada dadka dunida ku nool ayaa hadda gaartay ku dhowaad 8.23 bilyan oo qof. Hindiya ayaa calanka u sida tira badnida dadka caalamka, iyadoo sii dhaafaysa 1.64 bilyan oo qof, halka Shiinuhu noqonayo dalka keliya oo dadkiisu kor u dhaafeen 1 bilyan marka Hindiya laga reebo. Halka dadka Hindiya ay si degdega u kordhayaan ilaa 2050-ka, Shiinuhu tartiib tartiib ayuu hoos ugu dhacaya. Dhanka kale, dalalka sida Ruushka iyo Jabaan ayaa dadkoodu wajahayaan hoos u dhac weyn sannadaha soo socda, halka qaar kale oo badanna ay sii kordhayaan ilaa 2050-ka. Tusaale ahaan, labada dal ee Kongo iyo Vietnam dadkoodu waxay cagacagaynayaan 99 milyan, iyadoo la filaya inay gaaraan 100 bilyan sannadaha soo socda, sida ay sheegtay hay-adda World Population. Tirada dadka dalalka caalamka intooda badan aad ayay uga yaryihiin 100 milyan, iyagoo u kala badan hadba sida ay u kala weyn yihiin. Tusaale ahaan, dowladda Vatican ayaa ah dalka ugu dadka yar adduunka oo kama badna 500 oo qof oo keliya. Waxaa la isku raacsan yahay in dadka adduunka ay sii badanayaan, iyadoo sanad kasta ay dhashaan 140 milyan oo carruur ah. Sida ay Qaramada Midoobey sheegtay, waxaa la filayaa tirada dadka adduunka ku nool inay gaarto 8.5 bilyan oo qof marka la gaaro 2030-ka. 2050-ka waxaa la qiyaasayaa in tirada dadku gaarto 9.7 bilyan oo qof, halka 2080-ka lagu qiyaasayo inay gaari doonto 10.3 bilyan oo qof. Iyadoo ay sidaas tahay, haddana khubarada cilmiga bulshadu waxay sheegayaan in celceliska tirada dadku ay sii yaraanayso. Tusaale ahaan, 2020-kii celceliska kororka dadka adduunku wuxuu hoos u dhacay 1% markii ugu horreysay tan iyo 1950-kii. Sababaha loo tiirinayo badashada dadka ayaa ah sidan: adeegyada caafimaadka oo wanaagsan dalalka qaar, celceliska da'da oo ka badanaysa intii hore, cudurrada dadka gumaada oo aad u yaraaday ama daawo loo helay, hagaajinta nidaamka cuntada iyo waxbarashada oo aad u wanaagsanaaday. Haddii aan Soomaali nahay, halkee kaga jirnaa kororka dadka adduunka?